Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo lagu dilay bartamaha Soomaaliya, gobolka Galgaduud. Waxaana lagu soo warramaya arrintaas inay dhalisay walaac aad u badan iyo hadalhayn kala duwan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo weeraro ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud, waxaana soo baxaya warar kala duwan iyo xiisad ka aloosan aaggaasi. Soomaaliya waa dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in la bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shil gaari oo ka dhacay Somaliland ayaa sababay dhimashada laba ruux oo dhalinyaro ah, waxaana lagu soo warramayaa in arrintaasi si weyn looga hadalhayo deegaanada maamulkaasi. Roobab lixaad leh oo Muqdisho ka da'ay ayaa xayiray isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, saameynna ku yeeshay magaalada Muqdisho. Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlaya xilliga kala guurka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno dhacdadan naxdinta leh ee aadka loo cambaareeyey ee ka dhacday gobolka Galguduud ee lagu dilay macalinka iyo xaaskiisa. Maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, kadib markii koox hubeysan oo heybtooda aan la garanayn ay gurigiisa ku dileen macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa, kuwaasoo ku sugnaa gurigooda oo ku yaal deegaanka Gorfaale ee u dhexeeya, waa deegaanka Gorfaale ee u dhexeeya Caddaxaar iyo Bulucle. Waxaana taasi ay keentay hadalhayn xoogan oo markaasi dadka deegaanka aad u hadalhayeen. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan oo argagax leh ayaa abuuray guud ahaan gobolka hadalhayn xoogan, waxaana goobta dilka ka dhacay ka baxsaday kooxihii dilka geystay, iyadoo dadka deegaanka ay soo gaareen goobta dilka uu ka dhacay, kuwaas oo ku wargeliyay laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug. Si dhaba looma oga cidda ka dambeysa dilkan. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in uu salka ku hayay dilal ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu horreeyay ayaa sheegaya in kooxaha dilka geystay lala xiriiri karo dagaal beeleedyo iyo argoosi muddo dheer ka dhacaya gobolka Galgaduud, kaasoo soo noqnoqday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababaha ka dambeeya weerarkan lagu dilay macalinka iyo xaaskiisa, waxaana la filayaa laamaha ammaanka maamulkaasi in ay sameeyaan baaritaano islamarkaana ay war ka soo saaraan. Macalinka geeriyooday ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay markii la baahiyey Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Jalaqleh. Mana jiro wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale marka la eego ee gobolka Galguduud maamulka ka dhisan, inkastoo la sheegayo in ay socdaan howlgalla la xiriira qorshahaas. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa horey usoo qabtay dad lala xiriirinayo dagaal beeleedyo ka dhacay gobolkaasi. Dhacdadan ayaa muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo dadaallo joogto ah oo wax loo qabanayo xiisaha iyo colaadaha salka ku hayo saameynta tooska ee marka la eego dadka ku nool maamulka Galmudug oo muddooyinka lasoo dhaafay ay ka taagnayeen xiisado xooggan oo la xiriira maleeshiyaad wadaga gobolka.
Waaya, isla gobolka inteena ka bixin, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in la weeraray xarumo iyo saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen.
Maxaa warar ka soo baxay abuurtaas?
Ciidamada militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya maleeshiyaadka deegaanka ayaa weerar qorshaysan ku qaaday fariisimaha Al-Shabaab ay markaasi ku lahaayeen dhulka hawdka u dhexeeya magaalooyinka Galcad iyo Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab laga saaro deegaanka, sida ay ku warrameen ilo wareedyo rasmi ah. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in howlgalka uu ahaa mid markaasi lagu guuleystay, waxaana ciidamada xoogga dalka u suurto gashay in ay gudaha u galaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ku sugnaa goobihii markaasi la bartilmaameedsaday. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan intii uu dagaalka socday. Inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo ka sheegteen howlgallada kana saareen Al-Shabaab deegaanadii markaas ay doonayeen, haddana ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan warkan. Aamusnaanta kooxda ayaa lagu sheegay dib u dhaca ama khasaaraha suurtagalka ee halkaas ka dhacay, maadaama inta badan ay guulaha ka sheegtaan weerarada markaasi ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka. Warka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gobolka, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay markaas sii xoojinayaan guulaha ay markaasi ka gaarayaan iyo howlgallada ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka gobolka Gaduud. Iyadoo xaaladdu ay sidaas ay tahay, beesha caalamka ayaa weli isha ku hayso xaaladda Soomaaliya, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa deegaanka ay kordhinayeen howlgallada lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waaya, dhinaca kale waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay dib u bilaabidda howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo muddooyinkan ugu dambeeyey meelaha qaarkood habacsanaan ay ka jirtay. Arrinkan maxaa laga soo saaray, Liban?
Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa shaaca ka qaaday inuu bilowday wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isla markaana dowladdu ay ballaarinayso howlgallada ka dhanka kooxdaas. Howlgalka lagu xoranayo aagga hore ee dagaalka ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir Fartaag oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u ruqansadeen dhanka degmada Badhaadhe oo ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay u jihaysan doonaan duulaan markaasi halkaasi ku aadan, isagoo sheegay in wejiga labaad oo markaasi ka dhaqaaqi doono magaalada Kismaayo ilaa Buulaxaaji inta markaasi laga gaarayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan, gaar ahaan wuxuu soo carabaabay oo soo hadal qaaday magaalada Badhaadhe. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay sheegashada ah in deegaanada ee maamulaha Al-Shabaab aan si dhab ah markaas loo bartilmaameedsan. Warkaas ayuu meesha ka saaray, wuxuuna sheegay in deegaano badan oo Al-Shabaab istaraatiiji u ahay ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka saartay xilliyadii ay socdeen dagaaladii xooganaha ee wejiga koowaad. Dagaalada markaasi ka socda Soomaaliya ayaa qayb ka ah dagaalka wadajirka ah ee ciidamada Soomaaliya, kuwa caalamiga, kuwa deegaanka ay markaasi kula jiraan Al-Shabaab, waxaana markaasi ay doonayaan inay ka saaraan deegaano markaasi istaraatiiji ah. Bilowga wejiga labaad ee dagaalka ayaa ka dhigan tallaabo muhiim ah oo ay dowladda ku xaqiijinayso ammaanka gobolka iyo sidii muwaadiniinteeda ay ugu ilaalin lahayd falalka markaasi ay soo maleegaan Al-Shabaab oo inta badan weerar ku qaado ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Si kastaba, waxaa haatan la qorsheynayaa in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano istaraatiiji ah Al-Shabaab ay ka qabsadeen ciidamada isku dhafka gobolka.
Waaya, dhinaca kale bal aynu eegno Somaliland, shilkan ka dhacay gaari ee dhalinyaradu ay ku dhinteen oo aadka loo hadalhayo. Maxaynu faahfaahin ka helnay, Liban?
Dhalinyaradan ayaa magacyadooda waxaa markaas lagu kala sheegay ciyaaryahan Cabdishakuur Boqolle iyo Cabdiraxmaan Yaasin oo ahaa maamulihii guud ee garoonka Cali Gadhle. Marxuum Cabdishakuur Boqolle ayaa ahaa goolhayihii kooxda wasaaradda maaliyadda Hargeysa. Boqolle ayaa horey usoo matalay koox ka tirsan gobolka Togdheer. Shilkan ayaa ka dhacay meel u dhow tuulada Gololey ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanaya Somaliland shilalka gawaarida, waxaana markaas loo sababeeya wadooyinka oo burbursan iyo gaadiidka oo markaas lagu wado xawaare aada u sarreysa, iyadoo markaasi arrintan aada looga hadalhayay ee Somaliland. Baraha bulshada ayaa markaas lagu qoraya tacsida dhalinyarada, kuwaasoo caan ka ahaa deegaanada maamulkaas.
Waayahay, waa tahay Liban. Magaalada Muqdisho bal aynu haatan eegno. Maanta waxaa la yidhi waxaa ka dhacay roob xoog leh ayaa ka da'ay, isu socodkiiba hakad galay.
Maxaa ilaa iyo hadda la ogyahay khasaaraha iyo hawsha arrintaasi ka dhalatay?
Roobabka da'ay ayaa hakad geliyay isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho kadib markii qaar ka mid ah wadooyinka magaalada ay buuxdhaafiyeen biyo badan. Roobabka mihigaanka ayaa socday muddo 10 saac ah, kuwaas oo saameyn xun ku yeeshay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha markii ay biyuhu galeen wadooyinka markaasi muhiimka ee markaasi mara caasimadda. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka caasimadda ayaa u sheegay HBN TV in wadooyinka qaar ay noqdeen kuwo aan la mari karin kadib markii roobabka mihigaanka oo socday saacado badan ee ka da'ay magaalada Muqdisho ay sababeen arrintaas, isla markaana ay keentay in gaadiidka badi ay waan dhehe dadka badi ay lugtooda adeegsadaan, waxaana xirmeen wadooyin halbowle ah isku socodka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Darawallada gaadiidka oo la hadlay sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa sheegay in inta badan wadooyinka xaafadaha isku xira ay saaka noqdeen kuwo biyo fariisin ah, taasoo markaas cuuriyaamisay shaqooyinkii ay wateen oo ay ku qasbanaadeen in ay guryahooda iska joogaan. Waxaa jira wadooyin kooban oo la mari karo, iyadoo gaadiid fara badan ay bilaabeen in ay wadooyinkaasi maraan, taasoo keentay jaam xooggan iyo ciriiri xad dhaaf ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama wadooyinka kale ay biyuhu aad u buux dhaafiyeen. Wadooyinka yaryar ee biyaha markaasi aan lahayn ayaa ah kuwa saxmad badan oo ay adag tahay in si fudud lagu maro. Soomaaliya waxaa hore markaas uga da'ay roobab kala duwan oo geystay khasaarooyin la xiriira daadad iyo duufaano, iyadoo gobolka Banaadir markaasi arrintan ay saameyn ku yeelatay, waxaana weli caawa xitaa xiran wadooyin waaweyn sida wadooyinka kale eerboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, kaasoo inta badan maanta xirnay, iyadoo dadka wadooyin kale ay isticmaalayeen. Si kastaba, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa maanta hakad galay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku dhow.
Waay Liban, ugu dambayntii, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xafiiska Qaramada Midoobay iyo si guud howlaha Qaramada Midoobay ay ka wada Soomaaliya, iyadoona berri Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilliga Muqdisho 5ta galabnimo ay yeelan doonaan kulan looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Laakiin hadda arrintan maxaa ilaa hadda aynu ka ognahay, maxayse wasaaradda arrimaha dibadda ka sheegtay?
Tallaabo lagu xoojinayo horumarka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka waxay markaasi bilowday wadahadalla ee la yeelanayso Qaramada Midoobay si markaasi loo gudbo howlgalka siyaasadeed ee gaarka, si markaasi loogu gudbo howlgalka siyaasadeed ee gaarka ee labada dhinac, laguna horumarinayo mustaqbalka dalka. Tallaabada muhiimka ah ayaa laga gol leeyahay in lagu kobciyo wada shaqeynta ballaaran ee horumarinta madax bannaanida qaranka, ayaa lagu sheegay astaan markaas u ah weji cusub oo Soomaaliya gelayso marka la eego xaaladda horumarka. Warar ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in wadahadalladan ay ku bilowdeen kulan taariikhi ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo markaas iskugu imaanayaan kooxo farsamo oo kala socda labada dhinac, dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegay in mas'uuliyiin ka socoto xafiiska UNSOM ay markaasi kulamadaasi qayb ka noqon doonaan. Wadaxaajoodyadan ayaa soo bilowday dhowaan, waxaana lagu wadaa in markaasi ay xoogeystaan toddobaadyada soo socda, iyadoo ujeedadu ay tahay in la dejiyo jadwal markaasi dhammaystiran. Guddiga farsamo ee Soomaaliya oo markaasi xubno ka yihiin mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, midda amniga qaranka, waxaa markaasi hogaaminaya sida la sheegay Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Dhinaca UNSOM, inkastoo ereyga gaarka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Danjire James Swan uu khadka telefoonka New York markaas uga qaybgalayo, waxaana markaas hogaamin doona Georgia Conway oo ah ku-xigeenka ereyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid astaan u ah horumarka ay gaartay dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sanadka soo socda 2025-ka Soomaaliya ay xubin ka noqon doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isla markaana beri kulan xoogan oo laga hadlay xaaladda Soomaaliya ay yeelan doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo arrimo waaweyn lagu lafakuri doono oo ah xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka.
Waayahay, Liibaan Cabdiwarsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.